Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: maxay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaade, ka tiri hadalka Jenaraal Cabdulaahi Bule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan waxay si cad u sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyo dilka gabadheeda, islamarkaasina uu duugayo, uusan rabin in cadaalad la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkeeda. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hooyada dhashay Ikraan oo arrimahaasi ka hadlaysa, sidoo kalena bannaanka soo dhigtay arrimo xasaasi ah oo iminka u baahan in loo fasiro qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo abaabul dagaal wada kuna siqday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba faahfaahino ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Madaxweyne Qoorqoor oo hal arrin ka ballan qaaday xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa qodobadaas, faahfaahintooda ayaa goodhow idiinsoo gudbi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxay hooyada Ikraan Tahliil Faarax ka tiri hadalka Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey? Maamo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa ku gacan seertay hadal dhowaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, kaas oo hogaaminaya guddi uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baarista kiiska Ikraan. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay baaris hordhac ah oo lagu baryeelay eedeysanayaasha kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ah agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Kulana Jiis oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan, sidoo kalena wakhtigan ah ku-xigeenka hay-adda NISA, iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ah agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA, iyo nin lagu magacaabo Wadnaqabad oo gacmahooda lagu tabayo Ikraan Tahliil Faarax. Ujeedka laga leeyahay waa in dadkana dhibaateeyey oo hadda xasaanad raadsanaya uusan kiisku caqabad ku noqon, mana aqbalayno warka ka soo baxay ee ragga Farmaajo soo adeejiyey, ayay tiri Qaali Maxamuud Guhaad. Dhammaan Fahad, Kulane iyo Yaasiin Farey ayaa u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad, waxaana Dhuusamareeb jooga Yaasiin Farey oo Qoorqoor u xelay tartanka kursiga Hoob 67, kaasi oo asgar ka tirsan NISA dooran doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la yaab ku noqotay tallaabooyinka isxigxigay ee ka dhanka ah ballanqaadyadii ra-iisul wasaaraha ee dhaqan galay 48-dii ee lasoo dhaafay, waxaana si weyn loogu baraarugay in Farmaajo iyo Rooble ay weli yihiin saaxiibo siyaasadeed isku daaban. Rooble wuxuu shaqada ka raacday wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo aada ugu dhowaa xafiiskiisa, wuxuuna ku bedelay Cabdisaciid Muuse Cali oo ah gacanta midig ee Farmaajo, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka falkiyey fidnada gobolka Banaadir. Waxaa qorshe maleegan oo aargoosi ah lagu dilay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, halka lagu dhaawacay Sharmaarke Maxamed Warsame oo ahaa labaduba agaasimayaashii horseeday in qoraalada Farmaajo laga mamnuuco warbaahinta qaranka. Ha yeeshee Rooble wuxuu beegsigaasi dusha ka saaray Al-Shabaab. Dhowaan safar 3 maalin ah oo uu ku tegay Dhuusamareeb, wuxuu hore usii kaxaystay Yaasiin Farey oo boobka kursiga Hoob 67 kadib noqonaya wakiilka Farmaajo ee ku sugan Galmudug inta lasoo afmeerayo doorashada kuraasta golaha shacabka Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu u muuqdaa inuu heshiisa danaysi siyaasadeed ah la galay Farmaajo, islamarkaana uusan wixii xilligan ka dambeeya diyaar u ahayn ka shaqaynta maslaxadda dalka uu xilka waqti gaarsiinta ah u hayo. Farmaajo ayaa geed dheer iyo mid gaaban u koray siduu u dabooli lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababsatay xog aruurin ay ku samaysay dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho.
Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso, kaasi oo lagu dilay qarax ka dhacay xafiiskiisa oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab arrintaasi ama qaraxaasi ma aysan sheegan. Warbixinta xalayto ka soo baxday ee guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa muujinaysa in baaritaankii kiiska lasoo gabagabeeyey, islamarkaana aysan jiri doonin baaritaan dambe, maadaama guddigu uu shaaciyey in ay wakhtigan u baahan yihiin cid ay kala xaajoodaan ama ay wax ka weydiiyaan kiiska, maadaama iyagu ay waxba waayeen. Inta ugu badan mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaliilaya siyaasadda uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u marayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama gabadhaasi yar islamarkaasina ka tirsanayd hay-adda NISA uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble cadaaladeeda dusha saartay, kana ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in ay cadaalad helayso, islamarkaasna dadkii ka dambeeya lasoo taagayo maxkamad lana waafajinayo sharciga waxa uu ka qabo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu aaday dalka Qatar islamarkaasina uu ka soo laabtay waxa uu la soo baxay wejiyo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo aan lagu garanayn, maadaama uu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iminkana uu yahay shaqsi u taagan in uu dalka doorasho gaarsiiyo, balse doorashadaasi oo ku dhisan sida uu Farmaajo u doonayo in markaasi lagu maamulo. Waxa uuna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in loo boobo kuraasta golaha shacabka, maadaama hore uu u boobay kuraas ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Macadda sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax u kala maareyn doono, ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ayaa indhahooda ku sii jeeda sida uu u xalinayo caqabadaha isdiidan ee wakhtigan hor yaala. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo abaabul dagaal wada waxayna ku sii siqaysaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa in abaabul ciidan ay ka wadaan halkaasi. Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la tuhunsan yahay in ay damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdi Raagi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa mar sii horeysay bartiisa Facebooka kusoo qoray: "Ama Dhuusamareeb ama geeri, insha Allah." Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Negeye oo ka mid ah dhalinta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ay baqdin ku keentay dadka deegaanka. Ahlu Sunna oo aada u malaynayso in ay ka cadhaysan tahay hadalkii haween dhoweed ee ka soo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa inay nabaddiid yihiin ayaa keentay abaabulka ay hadda ka sameynayaan gobolka. Nimankana siyaasadda ayay danaynayaan, dowladdiina ma ogola in laga soo qaybgeliyo. Waxaa kale uu yidhi: "Xalay waxaa la sheegay inay yimaadeen deegaanka Gadoon ee bariga Dhuusamareeb. Taa waxaad moodaa inay baqdin gelisay dadka deegaanka qaar ka mid a." Bashiir Nageeye ayaa intaasi ku daray: "Reer Dhuusamareeb cid ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankiina waxay taageersan yihiin maamulka meeshan ka jira." Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa 8-dii bishan waraysi uu BBC da siiyey waxa uu ku sheegay inay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la gaaraan maamulka Galmudug, maadaama ay markii horeba ahaayeen maamulo wax isku darsaday, sida uu yidhi. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa tilmaamay in dabayaaqadii bishii Oktoobar ee Guriceel uga baxeen dadaalo ay gorwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar markaasi laga sameeyo waanwaantii xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud ayaa xusay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee dagaalkii Guriceel ku dhintay. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobollada dhexe ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli doorasho ee ugu dambeysay ee dalka laga qabtay sanadihii 2012-kii iyo sidoo kaleba 2016-kii. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hal arrin waxa uu ka ballan qaaday beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan dhanka Zoomka la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee uu fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoorqoor ayaa si gaara wadahadallo ku aadan doorashooyinka ula yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay.
Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa waxa ay diiradda saareen qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga dalka, ilaalinta qoondada haweenka iyo taageerada dhaqaale ee caalamka. Madaxweynaha Galmudug oo hadal ka jeediyey madasha ayaa u ballan qaaday xubnaha ula shiray ee beesha caalamka inuu doorashada golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, uu soo gebagabayn doono dhammaadka 2021. Waxaan u xaqiijinayaa inaan soo gebagabeynayo doorashada ka hor dhammaadka 2021, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in Galmudug ay ku garabsiinayaan dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka oo dhowaana ka bilaabanayso maamulkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashooyinka baarlamaanka oo muhiim u ah tan madaxweynaha oo marar badan dib ugu dhacday wakhtigii loo qorsheeyey. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.